Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu keliya saraakiisha Broniska aan ahayn qorshe dagaalin iska caabinayay.
Magacyadooda.
Maqlaya, waa maqlaya, waa maqlaya. Warde bilow, bilow, muudgal bilow.
Mahad Qoyane si fiican u dhegeyso.
Waxaa ka mid ahaa Xaaji Dariiq.
Warde maxaa Salma, ninka muud saarta aan dhegeysanay. Salma, maxaa qaldanaya qolka ninka ma dhamaan ninka?
Sharaf Cilmi Cawl.
Wallahi Salme, Salme, qolkaaga saan kuma noqon karo. Qol oo professional ma noqon karo.
Ex
Waa go'aan adag.
Ku jawaab niyo.
Qofka waa inaa amartaa oo tilaabo qolka waa kaa dejinaya amuud gal inta daqiiqada qofka qaadanayo.
Su-aalahayga ha iga jawaabo, ma shidi karo waxba inuu su-aalahayga soo dhamaystira maahane. See wax u shidaa? Iga jawaab su-aalahayga, isu kay soo raaci. Maxaa
Okay, u kaadi Daahir, hal Daahir, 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 hal mar u kaadi Daahir.
Marka aan ku ciyaarna meesha.
Daahir, Hal mar u kaadi Daahir. Ex Gaalkacyo u kaadi. Ex Gaalkacyo, aan hal su'aal aan qabaa. Ilaah sul ma qirsan tahay mase Daahir waa been buu sheegayaa? Su'aasha inaad ogaada rabaa, brother.
Adeer, adeer, fiiri, adeer, fiiri.
Ah.
Horta nin kaa weyn baana horey baan kugu sheegay, fiiri day.
May dee su'aal la ku weydiiyo ana xumaan ma aha. Anaa su'aal ku weydiiya ku dhaha, ma run baa mase waa been aan ku dhaha, maadaama meesha aan joogno.
Weydiin kartaaba aw.
Waa been miya? Waa been, laakiin YouTube baa jirta oo haddaan qori karaa mugdo.
Kaa weyni guska aabbaha midna laguma cayaaraaliyo, mahmaada horey usii qaado, jeebka gasho.
Dee taas waxaa lagu dhahaa waa gabdhaha de ambo ay ugu yaala isagoo weyne, ambo ay ugu yaala isagoo weyne. Hadda fiiri, hadda intii yariista ahaa Maxamed Cumar Laandheera ahayd aad la nooleed reer Mahad, waxay ku bareen mahmaa minaha gus iyo isdaba iya ku bareen ceeb, laakiin darago ma saaran xishood, brother, laakiin ex Gaalkacyo.
Reer Mahad waa tolka mata horey kula hadli mayo.
Warde anigu Maxamed Cumar ma haysto. Maxamed Cumar waa boqortooyo, Maxamed Cumar waa lajamiin, Maxamed Cumar waa mujaahidiin, laakiin Mahad Qoyane gus baan afka gegelinayaa, gus dheer, brother.
Weligay walaasho ma kacsan, wallaahi bilaahi tallaahi, weligay inaan walaasho ku kacsan.
Kadib aa ka jawaab.
Walaashay aan salaada iga jibin, walaashay aan salaada igama jibin, weligay ma kacsan. Midda salaada iga jabisaan u kacsada anigu niyow. Aniga halkan waxaa ii fadhiya mid aan gayo, maxaa iila hor ordaysaa? Baash iga qaad su'aalaha la ordaysidna, walaal macaane. Horay usii Qaado galmuudkaa ku jir.
Muudaan ku galay.
Waxaan la hadlayaa Damir Calisow, su'aalahan ku weydiiyey.
Salma, Salma Cawad, ninka qolka geli, qolka muud geli oo nidaam u samey, qol professional wey.
Kaaga jawaabay, waxbuu kuu daarayaa. Markuu wax kuu daaraya dhegeysatay kadib ka jawaab.
Salmo may, Salmo may, aniga waan daari karaa.
Ninka hoos gee.
Su'aalo
Qolka sharcigiisa ilaali, qolka sharci buu leeyahay adag. Qolka qol professional, qolka Meesha lagu gubay, meesha gumaysi ma yaalo.
Abay Salmo day. Haddaad leedahay qolka Daahir baa yani Daahir baa ka aday, Daahir baa mas-uulka haddaa leedahay, waa caadi oo amarka soconaya. Haddii aad daacad tahay, afar su'aalood bay weydiiyey, anoo aan meel kale ka hadlin oo meel kale u leexan baa uga jawaabay. Su'aalahan weydiiyey wuu ka cararayaa, asagoo aan ka jawaabin buu rabaa inuu shito day.
Ninkaa tuur, ninkaa hala tuuro, ninkaa hala tuuro. Dhegeysta, Alcaddaa waa kan codke.
Yaa baloogay marka? Yaa baloogay?
Salmee, qolkaagu walaale sidaan ku noqon maa qol, walaahi, walaahi walaal.
Salma, qolkaa qol waxaa ka dhigan VIP oo madax isugu timaado, haddana maskiinnima ku dhaqmaysa, lama rabo. Qofku waa inuu sharciga qolkaaga ilaaliyo, qofka masaa ku kireysto.
Ex Gaalkacyo waa la
Daahir oo kaadi.
Diinta iyo waalidka lagu caayay waa ku sheega mar walbo si qolkaa qol VIP u noqdo oo dadkooda ay isugu yimaadaan oo lagu fiirsado. Qolka ka daa waalidka iyo diinta la caynayo, waa ceeb. Iyo gabar cawraha tahay, gabar cawraha tahay, nin baa kale gusa wax gelihayo, waxban fuula u meesha kaga sheekeynaya. What?
Salmaay, labadaa nin ilma adeerkay waa la baloogay, ciddii baloogtana waad garanaysaa. Marka Salmay, labadaa nin waa la baloogay.
Wareere Wiilkay boos waxaas ugu qornay lama baloogin, anaga mureet xitaa saarnay, naga daadin karaa.
Okay, ninkan yaa baloogay hadeer?
Hadda ex Gaalkac ayaa baloogay, qof baa
Afkooda ku sheegay, asaa afkiisa ku sheegayo ee kabtaan, dhegeyso baraada, yaa laga dhig wax bilaaya.
Waxaa ka mid ahaa Inaxan Falag, waxaa ka mid ahaa Xabiib Dhulqas, waxaa ka waa sarkaalkii hogaaminayay. Waxaan rabaa halkaan aan ka tiriyo, aan xabad xabad idinkaga tiriyo intaan ka xasuusto saaxiibada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafurkii garoonka Stadium Cawaale waxaa ka dhashay dhacdo ugub ah, qof kastoo damiir lana uu ka gubanayo, oo aan rabo halkan idaan idinkala wadaago. Waxaa hal mara laga arkay baraha bulshada Stadium Cawaale oo uu ku xardhan yahay magaca Gaashaanla Sare Qoojo Dagaari. Qooje waa kuma? Qooje, Allaha u naxariisto, waa sarkaal u dhashay Galmudug oo Sacad ah, reer Hilowle ah. 2016 dagaaladii ka dhici jiray Gaalkacyo waa sarkaalkii hogaaminayay. Waxaan rabaa halkaan aan ka tiriyo, aan xabad xabad idinkaga tiriyo intaan ka xasuusto Saaxiibadaydii ku dhintay dagaalkii ay kaga hortagayeen Qoojo Dagaari oo stadium Cawaale iyo beesha degan aagaas weerar ku ahaa.
Balooga, laakiin anaa kasoo qaaday.
Hadal anoo sii badinayn, waxaan odhanayaa raggaas aan idin tirinaya, si fiican ii dhegeysta. Waa inta aad wada garanaysaan. Wixii aan ka tegey waa anigii maskaxdayda, laakiin waxaan garanayaa anugu keliya saraakiishii close friendska aan ahayn oo aan saaxiibada hoose ahayn dagaalkan ku wada jirnay ee gacanta Qoojo sababsaday. Waxaa ka mid ah Ciid Jawhar. Waan xusuusta maanta Inuu gaandhari ahaa.
Waa ree Mahad, dhegeyso. Waa ree Mahad kow.
Gaari suuya gaandhari ka ahaa, Qoojo Dagaalina iska caabirayay.
Waa ree Mahad kow.
Waxaa ka mid ah Daahir Gabayre oo aan garanayo.
Laba, waa ree Mahad.
Gaari Cabdibilaah darawalka ah. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Dariiq oo aad wada garanaysaan, Xaaji Cilmi Dhabarey.
Ree Mahad. Dhabarey.
Waxaa ka mid ahaa Khadar Cilmi Cawl oo aad garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa Inax Faraq.
Ree Mahad.
Waxaa ka mid ahaa Xabiib Dhulqas.
Abaanduulka ree Mahad.
Waxaa ka mid ahaa sarkaal aad aad u wada taqaanaan, Gaalkacyo iyo Mudugna magac dheer ku leh, waa Cabdullaahi Siraad. Waxaa ka mid ahaa Bashiir Bililiqo. Waxaa ka mid ahaa Guuleed Maxamed Jaamac. Waxaa ka mid ahaa Salaan Maxamed Khalaf ama Salaan Cabdalla Wes, saa u taqaanid.
Ina Cabdilawes, saa Cabdilawes.
Waxaa ka mid ahaa Maxad Xasan Oog oo aad si fiican wada garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa ina Cali Canjeelo. Waxaa ka mid ahaa ina Sonog. Raggaa noocaasa isku hayb bay wada ahaayeen.
Kulli ree Mahad.
Waa inta aan ka garanayo, ka xasuusto, si fiican aan isugu dheerayn. Waxay sababsadeen gacanta Qoojo Dagaari. Ayagay Qoojo baa Allah u naxariisto, laakiin ayagu maanta cid magacooda soo qaaday ama garoonka Cawaale ka xustay ma jiro. Ayagaana iska leh, ogow, garoonka Cawaale ama reerkooda dhisay. Waxyaabaha la yaab kala waxay tahay reerka ama Jeertaanka ama Maxamuud Saleymaanka ama Cumar Maxamuud kale, qofkii markaa dharbaaxadoodu ay bartaan oo dharbaaxadiisu ku dhacdo way xusaan oo waa bunbuniyaan. Haddii aad nabadda iyo khayrka tusidne lagama seexdo.
Waxuu marka Alcadaawo waxaa laga sheekeynaa marka oo lasaa ka dhigay wax balaaye ah, siyaasadan kala wadnaa iyo waxbaa kala wadnaa iyo sida waxa weeye waa nimankan reer Mahad Qoyane wey, reer Qoyane. Haddaan kaga hadla Gaalkacyana, asalka nimanka Gaalkacyo degan, nimankan waxay ka yimaadaan Burtinle iyo dhulkaasi ka yimaadaan. Nimanka asalkaa meeshaa degan waa niman reer Qalaf Ilbax. 11-kii nin ee aaga joogay, abaanduurkooda lahaa, talyahooda lahaa, hal wiil baa dilay. Wiilkii dilayna garoonka ugu magac darin. Marka kabtan ayuu xishoonay, wuxuu ka wadaa
Kaasina waa Qoosho Dagaaray.
Qoojo Dagaar, haa. Wuxuu ka xish marka kabtan wuxuu ku leeyahay ree Mahadku qofka garaaca ee sida xun u bahdila ee laaya way xushmeeyaan, qofka xurmeeyana way caayaan, iyagaa dila.
Daahiro, halka su'aal baan kaa weydiinayaa u kaadi.
Walaa qofka Hadda ninka hadda wallahi bay ku sheegeen, wallaahi oo billahi tallah, Suldaan Hurre ya ree Mahad intay dileen iyo sigaar ku duldamiyeen, intay suldaan guud oo qabiilaha dileen iyo sigaar ku duldamiyeen.
Daahiro, iminka
Okay, history kale ku sheegaya.
Qoojo
History kale ku sheegaya.
Maxaa hadda liiska looga saaray garoonka? Noo sheeg.
Ya.
Maxaa garoonka iminka looga tirtiray Qoojo Dara inay hadda garoonka kuma qornee.
Yaa ka tirtiri kara? Yaa u dhawaa kara? Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Yaa u dhawaa kara? Taa waxba la dhisayaa aarga dheeray u dhisayaan. War aargayba dhismaheed wadaanba aargo oo dekadii yaa qalqaal loogu jaajaray ceydid seaport loo bixinaya. Maxaa ka sheegaysa meesha ma yaal. Marka waxa kaloo isku sheega Calcadaawa in la yidhaha history.
Daahiro, Daahir, horta ani historyga mataqaan Soomaalida waxa waan qandhagtaa uma hal su'aal baan ku jira, caadi su'aal weyn, Daahiro. No, Daahir, horta ma jeerteen markay noqoto qof Cismaan Maxamuudah ama qof Ciise Maxamuudah ama qof reer Bicdiyahana oo weliga ka cabanaya ma arkin. Maxaa dadkan, Daahiro, kaaga ooyaan? Anigu maxay tahay niyo malag bay kuu qabaan? Maxay tahay?
Salma Egiska kacyo soo qaba in adeer baloogta ka qaatay in adeer soo qabo.
Ugu dabagee. Darwiish u kaadisa u kaadiniyo dadka qaar waxaa jira fiiri.
Waan ka qaada walaa qofka saaran laakiin Aad qof
Hadda muday Khadiijo Molo dhahaan oo kale habeenada aad ka shekeynaysaa u jeeday oo adoo dhahaya waxaa laga dhihi jiray Gaalkacyo Maxamed Cadde, taas burunba Maxamed Cadde adoo dhahayan u jeeday, mataqaanaa fuftadu futa dhidiyaa lagu yori jiray adoo dhahayan u jeeday. Daahirow, marka qolkiisa lasoo galo, xataa qof loogadaada ay u saaran tahay uu soo galo, mood buu saarayaa. Marka Daahir loo qoro mood buu saarayaa. Maxaa waa Daahir dadkan waxa ku akhrisay malag miyaa u tahay? Anigu waan fahmi waaniyo, Daahirow, sababta inaan ogaan raba caawa maadaama u ahay inaan ogaan rabo anigu.
Calcadaawe.
Ha, what's going on?
Annaga iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud isu soo gaarnay kuwa mata.
Si toosa.
Nimankii laabiciidyahana waa isla degnaa, laakiin waa isdagaal naqaanaa. Lilkasi ayaga si laandheernimana wada dhaqanaa.
Si toosa.
Ragga iga ooya waa nimanka mataqaanaa. Xitaa hadda waxay caaya fiir majority ma arag reer qalafka ma caayaan.
Reer qalafku caayaan weliga ma arkin.
Reer Cabdi Ciisaha majority ma caayaan. Waxaa la dhahaa bahas cad baa waxaan wada degnaa, was dhalnaa. Ilaa xeebtaan wada degannahay. Niman laandheerayaalahoo aad u fiican weeye, dhaqan ahaana aad u fiican, ma fahamtid?
Sax.
Nimanka yidhaahda siyaasadda majeerteenan maamulnaa ilaa reer Mahad wey nimanka markastana dagaal ka abuura ya ee loo bixiyey caana ka dhan, dagaalka caana ka dhan layidhi ku go'a wey. Marka hadda Qaalid Mulla, wallaahi oo billahi tala, eedadii baa dhashani, Abshirisir waa dhashay. Qofka hartaa weydii kartaa.
Waa habargeed, ma habargeed Sacad?
May, eedadii weydiiyey, eedadii aabbahay iidaa mataqaanaa yaa isku hooyaa. Eedadii wey.
Haye.
Abshirisir waa dhashay.
Haye.
Abshirisilgu yaa dhashay doctor Dhaga Caddaha isbitaalka abtigii rum ah, isbitaalka Gaalkacyo heesta, ma fahamta?
Gaalkacyo marka maxaa lagu yeeri jiray? Magacyo lagu yeeri jiray?
Dhegeysiya. Wiilkan waa Maxamed Cadde, waa Maxamed Islaan Maxamuud Islaan Ciise Islaan Mingiste, Mingista dhalay. Asagoo 9 sano jira ala fuuray, waa bil Ramadaan, futaa laga fuuray.
Waa dareemay wallaahi oo bila Khadiija Mullo boos waxay ku soo fuuleen Gaalkacyo.
Gaalkacyo ku fuuleen. Aniga weydi eedii hadda wici karaa, aniga eedda nacaya codkeeda mahane, hadda inta aan ka wareysan karaa.
Raxmaan, bismillaahi raxmaan, subxaan Allah, subxaan. War Salmay, war Salmay, war Salmay, maxaa khaldan? Waad maqlaysaa. Waxaan waxaas weydiiyaa wiilkan timaha dabanaya TikTok, timaha sida dumarka dabanaya, maxaa inta ku keena? Ilaa dhaqan buu wataaba ninku, dhalafuu soo arkay, ilaa nug dhalaf nuug buu ahaa. Haye Daahir, haye si toos.
Dhegeyso, sheekada kaa sheekeynaya. Bil Ramadaan wey, wallaahi haddaa hal kelmad baan sheego, Ilaahay afurka Ilaahay nabad iguma gaarsiiyo.
Daahiro, Ramadaanka anu qof ku aaminaa, laakiin bilaa Ramadaan anu qof ma aamina. Waa Ramadaan qof ku aamina anigu.
Qof kasta oo reer Gaalkacayna waa la weydiin karaa. Haddii lagu dhihi waayo ninka Maxamed Cadda lama yidhaahdo ya oo futo dhiida looguma yaqaan Gaalkacyo.
Okay, magaca futo dhididay maxaa lagu bixiyaa? Inaan ogaada rabaa futo dhididay.
Futo dhiiday waxaa loogu bixiyey hooya wax eedda waxay aragtay wiilkan oo si hoos u fiirinayo oo gaagaarsanayo. Dabeeta way shakiday, islaanta way fiirisay, dabadiisii biyara ku aragtay, shahwad ku aragtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah.
Arrintii odag u sheegtay, odag waa ku diiday. Walaalkeed bay wacda dhaqtar ahaa, waxay tiri wiilka waxaan laga sameeyey, wuxuu yidhi shahwad nin waay waxaan. Dabeeta maalin dambe haddana waa
Waa shahwad nin ba, shahwad nin bay ku shubeen. Subxaan Allah.
Haa. Maalin dambe isu yimid nin weyn, nin weyn.
Rabbiyow futada ilaahow rabbiyow waa bil Ukaadi Daahir, Daahir ukaadi, Daahir ukaadi. Ilaahow maanta dhan baa Soomaaliya ninkaas hadday waxaas run tahay futada kaga rid ee boola. Ku soco, ku soco Daahir.
Nin weyn oo isla reer Mahada ayaa soo fuulay cunugii marka dambe. Hadda wallahi waa true story waxaan sheekeynaya. Wixii baa ninkii eeda daba gasha, wixii lagu qabtay, wiilkii baa lasoo kaxeeyey, abtiyaashiis iyo adeeryaashiisa la tusiyey, meel baa lasoo keenay reer Mahad. Waxaa la yidhi waa kanaa wiilkii la fuulay, marqaati baan ka ninka fuulna hebel hebel waaye ee watay ee wax u iibiyey ee guriga la galay, anaa la daba joogo hooyadiis ah. Way fiiriyeen, markaas dhaheen, baa oo Abshirasal makaa runbaa baa war waa futa dhiiday, dee futa dhiiday, futa dhiiday bay u haystaan ya. Cunug yar oo carab oo ahaa oo timaha inta loo dabo gadaal buu ka
Midkan okay Daahirow, waa fahmay taas, sheekadaas waan fahmay Daahir. Okay, no Yasmiin Goodle ninkaa ma haysaa taariikhdiisa?
Anaa kaga sheekeynaya Yasmiin Goodle, dhegeyso.
Si tooso.
Dhegeyso. Marka Maxamed Cadde futa dhiidida ama Qaalid Mulla saa u taqaano, markii dambe nin reer Mahada uu soo dilay, markaasay Abshirasal u soo gudbisay sacadka ee tiri idinka magan idin yahay oo laisku haystay, ilaa hadda waa laisku haystaa. Markaasaa lasoo qaada Xamar la keenay, kadib uu soo tahriibay odag Iswiisku joogaa bilaa sharci. Ninka uu dilinayo waxay isku haysteen, nin bay isku qabsadeen jariir ah. True story waaye. Kuwa ciidanka ka taqaana sirdoonka Puntland ee Gaalkacyo weydii, dadka ciyaalka xaafadda weydii, qof aan aqoon male, qof caana waay, nin reer caano ka dhashay kasoo jeeda xagga abiina waa islaan, hooyadina waa gabadha ugu qiimaha badan Gaalkacyo la yaqaan, ganacsatada ganacsato wey. Xaggaan ku dhigayaa.
Haddaba Yaxye Gooldaan kugu soo laabanaya. Yaxye Goodle ninkaa arkaysa reer Maxamuud baa intay walaashii kufsadeen bay dileen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaah.
Yaxye Goodle awoogii aabbihii dhalay, waa awoogii aabbihii dhalay. Niman leeya farlaa intay qabteen ay madaxa bad kala dhaceen.
Awowgiis aabihiis dhalay.
Awoogii kale haa, Xaaji Xasan baa la yidhahdaa. Marka waa la soo ambixiyey, waagii burcabadeedda la soo ambixiyey oo layidhi iskaga baxa. Habeen marka wuxuu sameeyey waxyaabaha ka mid a, wuxuu rabay inuu show off sameeyo, si dee giftii wax koomba iska wada wataan mogta si wax u helaan. Marka ciyaalku waatay arkeen hebel hebel baa intaas loo ciyaaray. Marka qofkaas muujinaya wuxuu sameeyey Sweden buu inta mid soo qaato, wuxuu rabay Bilan Royal oo cayra inuu u baalxoofteeyo. Marka wuxuu yidhi waa soo dilayaa. Ninkii maqaayadda soo galay, tooridii inta qaatay uu miiska la dhacay. Arigaa laga qaban wax usoo dhow male. Dadku markay midida arkaan ka yaaceen mogta, miisku la dhacayaa jaf, miduu la dhacay miiska jaf.
Qof waalan.
Hayga qabanina, hayga qabanina, waa dilaa. Dadku waaba yaaceen. Qof nin xooggan oo dheer oo midi wato qof aragtay taagnaa meesha la soo galay maqaayadda laga yaacay. Dabeetee ninkii la xaggu taagan la aadimay miisku garaacay, arigaa qabto, wuu dhimanayaa, ashahaado jog gish isagoo midida u waday oo inta banaanka u boodo gaari ku dhaco la orod maaga isagoo gaari kale ku dhiftay. Waata booliiska ay qabanayaan. Markii la fiiriyey ee kaamirada oo maqaayadda wargeysada Swedish oo dhan sawirkiisa ku dhigan, waxaa loo soo bixiyey nin Soomaaliya oo miis dilay. Kiiskii ilaa hadda uu haystaa, aad baa Swedish u dabagaleen, ilaa hadda meel xun buu xaaladiisa ay maraysaa. Dadkii uu ka sugayay gacan qabashada iyo garab qabashadana way u kala gooyeen. Isagana dee lacagta wuxuu degan yahay meel yidhahdo studio room ayuu degan yahay oo waa arday, ma fahamta? Marka waxaa weeye dadkan aabbayaashood baa been u sheegay oo taariikhda been u sheegay oo yidhi siyaasadda Majeerteenka hogaamisaan, nimankii ugu siyaasadda fiican baa tihiin, nimanka ugu xaniyaha badan baa tihiin, waxbaa lagu guray. Markuu qof kaloo Majeerteena arka, marka waxay iska aaminsan yihiin inay ayaga hogaamiyaan. Midna way ku fiican yihiin oo ay Majeerteenka uga fiican yihiin ayaga xagga dhaqaalaha maaragtay. Cabdullahi Yusuf xitaa loo naxariistay, nin wuxuu ahaa saqi ah, hadduu hayo dadka wuxuu dhihi jiray u kala qaybiyo waxa haysiin, isaga nin lacag jecel ma ahayn, ma fahamtay? Marka waxyaabaha kale markaan degaan ahaan laga hadlo ay ku fiican yihiin waxaa waaye xoolaha ay hayaan waa qaybiyaan, geela, looda, waxa adiga ariga ay hayaan dadkay kala siiyaan. Haddii lacag soo gashay ninka reer mahad waa la cunaysaa. Macnaha waxbixinta ay ku fiican yihiin. Marka lacagihii waxbixinta ilaalushii bixinaya waxay u qaateen inay dadka xaliya badan yihiin. Laakiin waqti dheer kadib markaa Gaalkacyo maanta tagto, waxaa ogaanaysaa inay nimankaasi laleeyahay reer Mahad ay yihiin dad masaakiin oo magan ah. Annaguna aad baan ayaga mataqaan reer qalabka isu guursanaa. Laakiin haddaa aragtay gabdhaha reer Mahad, gabdho fiican wa dabeecad ahaan, laakiin rag meesha ma joogo, rag ma jiro, ragaan jirin. Waxaan maqlay hadda ka hor Xaawadiga waxay tidhi 100-kii sanaba hal nin baa u dhashay oo laba xaniyooda reer Mahadka. 100-kii hore Cabdullahi Yusuf waa u dhashay, 100-kii dambena Yaasiin Tar waa u dhashay, haddana cidna ma haystaan. Marka warka waa ka baxay.
No, Daahir, horta Daahir waa ku dhageystay. Soomaali ahaynba sida caadiga ana Cali Cadaawe haddaan idiin sheegaya wuxuu noqonayaa mataqaanaa ninkii mataqaanaa TikTok dad badan ka saar lahaa sida caadiga, ma fahamtay? Ninkaas halkaa joogta sida caadiga markuu cidi kusoo qoro dee aabihin waa aabihin, qof cunuga aabihiis buu ka cabsadaa, aabihin baa halkaa caawa fadhiya, aabihin ka ducaysta.
Waxaa kaloo kugu daray Calcadaawo kaa iloobay, reer Mahad mataqaan yaa dhalay?
Yaa dhalay? Ma aqaani, maxay bara
Farax reer gabar reer Faarax Dheer soomadan hooyad soo maaha gabar reer Kulbeero ma dhibaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaah.
Qofkaan soo weydii.
Taariikhdan waan soo baaraya Daahir, waan soo baaray taariikhdaas, waa inaan soo baaro wallah.
Reer Kulbeer baa Waaba kan hadda waxaan ku dhegeysiinayaa, ma ku dhegeysiiya yaa dhalay? Waxaa ka hadlaa Gaashaan lama Gaashaan la ka sheekeynaya taariikhda.
May, waa soo baaraya, waa soo waa soo baaraya.
Hadda ku saar nimanka kulbeere gaalka xiddigan ee madhibaanka ku saaraya ayaa dhaleen reer baa dhaleen qof
May, waa kaaminaya, waa kaaminaya. Qofka soo saarta maxaa Salmo, maxaa qofka saartay?
Ma aqaan walaa, qof mar walba soo
Maalmaha waa la isqawiyaa Salmo, israali ma fahanta, dabka la issaaraya israali ma fahanta, baraa soo koraysa mataqaan qof reer waxaa soo koraya.
Weligaa ha soo qaban qof aan aqoon.
Waayo Khadiij Milla waxaan ku arkay laba ciwaan buu Saadiq ninka dhahaya Mareexaanka ah, Khadiij Milla ahaa intuu gabar usoo diru wacay, "Abbaayo, wiilka suuqa igu cariiriya, kaala iga saar." Wuu usoo kortay, jaf waxay ugu aadisay mataqaanaa bahal intaa lagu hawanaya. Khadiij Mulla waa la yaqaanaa, reer maasku caadi maa kafta lama gasho sida caadiga, laakiin wuu fahmay kadib magaalo ka fahmay. Hadda agshay iyo way islaaliyaan. Marka islaali, marka islaalada waxaa laga yaabaa inuu Khadiija Mulla ama Yasmin Goodla mid ka mid ah hadda uu ahaa uu rabay inuu bal ku aadiyo qolka laga xiro islaali. Marka maxaa tiri, Dairo?
Cali.
Cali Cadaawe waa nin weyn fiirsadaa moogtahay. Hadda adiga fiiri, kaligaabaa qof isqabsateen. Markaa qof isqabsateen kulligood waa kusoo wada baxeen, maxay ku dhacday?
Fiiri Daahir, horta midaan kuu sheegin, dadka horta wax ma fahmaan ogta. Wallaahi Daahiro, horta Ciise Maxamuud halkaas bay fadhiyaan. Anigu af Ciise Maxamuud kuma hadlo, af cadaan waan ku hadlaa sida caadigana. Waxaan isqaban rag shakhsiyaad aan isqaban mogta. Marka rag shakhsiyaad aan isqaban, wax arkaba reer Mahad intay ka war shiikh waxaan arkay caynaya Daahiro, shiikh baan arkay, maamo caana gadayso caynaysa arkay. Wallaahi bilaa tullah, wixii TikToka joogay kii giftiga dirayay Cali Cadaawe, Cali Cadaawe, Cali Cada. Marka waxaan dhahay Cali Yaa dhahaya?
Soo diraya. Daahir ii sheeg dheh.
Yaa dhahaya waxaas? Daahir runba.
Hal baa yidhi xalay saaka waxay iska 3 saac wuxuu yidhi hala kufsado, hooyada dayray ka tahay meeshaas ku aragtaan anaa ka jawaabaya kufsada gardarraa u qoran, ma fahamta? Laakiin waa iska sheeko iska nacnaca.
Daahiro, ma codkaad ii soo diraysay baa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan.
Day fiiri, lama kufsan karo qofna Yurub jooge, waa iska nacnac mogta, iska hadalxumo mogta. Marka waxaas iska dhaaf. Waxa adiga waxaan ku sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad u baahnayn Ciise Maxamuud iyo qof kale. Keligaa haddaa hadasho adaa xitaa qofna caayin laguma adkaysan karo, sababtoo ah waa rag boog leh, rag boog leh, boogay leeyihin.
Asiga martiya. reer Mahadku reer Dhegeyso, reer Mahadku dhaqan waxay yaqaanada Khaalid.
Taliyihii guud oo soo gala, taliyaha soo dhaweeyay.
Wareera Daahir, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamayaa.
Salaam taliyo.
Horta niyow, su-aal baa kuu qabay, maadaama xoogaa arrinkii ayaamahan uu soo afjarmay, runtiisiina la gaadhay, jegadiina ay isku dhex yaacday oo dee daaqadda ay ka baxday. Bal ka waran, siyaasaddu maalinba dhinac bay jirtaa. Haddii annagu aanu soo sharaxno hawl kale iyo hawlo kale aanu kuu sharaxno, hawshaa diyaar ma tahay? Hawshii kale ila waa kale maraq baa laisku fuuqsadee.
Maxaa fashilmaad? Wax ii sheeg, wax aan fahmay.
Dee boqornimadii iyo wixii soo daaqada kama bixin oo lasuma soo afjarin. Wixii waxaa la yidhi waa nickname la isticmaalay, adna waxaad wixii waa la fahmayey.
Maya, dee ninku horta mogta ceebtaa leedihin waxaa weeye, hadda ninku yidhahdo dhulbahantaha dhulbahantanimadii waa nin yar isticmaalay, micnaha micno badan ima sheeganaysa mogta.
Dee damay dadkii baaba lehbe, anaga dadkii oo dhan baaba lehbe, oo Faysal Cali Waraaba kule waxaan laba dhib baa keenay bay yidhaahdeen, waxa siyaasad baa laga lahaaye.
Day hadda ka horan reer Sheesaaq waxaan ku yidhi mataqaanaa, war reer Sheesaaqo, intaad meel iska uursataan oo way Somaliland way dhaqaaqday, aqoonsiga baa miiska saaran, caalamkaa soo jeesta, waxaan ku yidhi waxba ku heli maysaan. Waxaan ku yidhi aqoonsigiina wuxuu yaallaa Muqdisho didmadiina, ma fahamta? Dadka Soomaaliyeed ku dhex jiraa. Anigana idinka waxaa leeyahay irin Soomaalihi waa nickname, waa fashilmay, waa hebel baa hadla, Faysal baa inta ka hadlay, waxba ka bedeli mayso. Waxaas waa qayaari.
Okay, su-aasha kale kuweydiinaya waxay tahay si xogaa reer magaalnimaha.
Dhegeyso horta, Dhegeyso, hadalka ku dhamay, dhegeyso.
Haye.
Halka ku dhamaynaya adaa taataabata meesha mugta. Reexa marka waxay dhahaan bisho ku jecel bakaal maxaas kaa dhibaa, i rumayso ama ha i rumayso.